Gabadh lagu magacaabo Anjaneta DiCarlo oo ah khabiir dhanka beeyada, sidoo kale waxay sheegtay inaad u geysatay kufsi. Arrimahaasi ma jiraan?
Adeer, waxa weeye marka la doonaya sumcadaada la dilo, mar waxaa lagugu sheegaya tuug, marna dadqalato.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan dhanka khadka taleefonka kula yeelanayno mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo ku sugan dalka Cumaan. Barkhad, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Waan soo dhow yahay Horn Cable.
Barkhad, waxaa jirtay warbixin ay soo saartay warbaahinta Face News ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Warbixintaasi ayaa lagugu jeediyey eedeymo badan. Diyaar ma u tahay inaan warbixintaasi wax kaa weydiino?
Waan ogolayahay, se waxaan jeclaan lahaa marka hore in dadweynaha u sheego warbixin aniga igu saabsan oo khaliya igu saabsan oo wax kaleba laga hadlin maanta igu horeyso de ya warbaahin ajaanib ah. Taas waxaan jeclaan lahaa inaan dadka fahansiiyo inaan sidan u arko inaan de anigu saxsanaa berigii dhaweeda naga jira de dadkan ya Somalilandna dan noo hayaane ya weerar bay ku hayaan. Semcaan waa la arkay waxaan sheegi jiray, waad maqli jirteen hore mas-uuliyiin qaran oo odhan jiray de maxaa Barkhadba maba socdaan. Waxaan filayaa hordhacii hore inaa aragteen inay qolada Vice dalkaba u imaadeen waxaan ahayn aniga iyo sumcadil iyo sharafka karaamada ya inay ya markay sidaa tahay waxa weyna dib loogu noqdo dastuurka Somaliland. Waxa ku qoran inay dowladdu mas-uul ka tahay maxaa la muwaadanka sumcadiisa, karaamadiisa, sharaftiisa ya oo inay ilaaliso.
Mid ka mid a ganacsatada deegaanka Ceeldibir waxa uu sheegay inaad lunsatay dhaqaale uu leeyahay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
De ninka anugu weligay ma filiyena wax ganacsiya anigii ninkaa naga dhexeeyan abadan. Weligay intan anugu sugo dalka ma filiyana inaan anigu aan saragnay. Waa suurtagal mar inaan saragnay meel, laakiin waa ma yani ninkaasee Vice soo duubtay ee yidhi inaan inuu wax igu leeyahay, dee wuxuu ku daray wareysiga xagga dambena 3 sano ka hor oo la macaamil jiray rag halkaa shirkadda uga shaqayn jiray, laakiin aniga shaksiyan aniga waxba weligay labadeena aniga ninkaasi aniga waxba may naga dhexen.
Deegaanka Madarmuge waxaa warbixinta lagu sheegay dugsi laga hirgelinaya halkaasi oo aad sidoo kale dhaqaalihiisa lunsatay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
De horta wax difaaca ma jiro, weli Cabdiraxmaan. Waxa weeye anigu caawimada waa laysoo dhiibay, soo ma aha?
Waay.
Marka may ku qorneen Ceeldibir, magacaas ma ku qorneen Ceeldibir, dadku maba garanayaan. Waxa weeye waan eegna annagu meelaha loo baahanyahay, annaga go'aaminaha, annaga aakhirka jarna kuwanka iskuulkaa la sheegayo wuxuu ahaa iskuul aan annaku dooranay halkaana laga dhiso, nin oo ka mid deegaanka laftigii oo ahaana waagaana maxaa la dhahaa mas-uul qaran oo wuxuu ahaa, waxaan filayaa isduwaa waxbarashada inuu ahaayo inuu gaas ban qandaraaska u dhibnaan iskuulkaa dhis. Ayaan dara iskuulkoo la dhis uu dhismi waayey. Mar labaad baa lagu soo noqday, arrin dheer baa dhacay, mar labaad baa lacagta dhiibay oo doorkan ya annagu sida taakiideen.
Sidoo kale waxay mareen deegaano badan oo ka tirsan dhulalka Soomaalida. Waxay mareen deegaano ka mida Puntland, waxayna sheegeen inaad halkaasi ganacsiyo ku leedahay. Ma jiraan wax ganacsiya oo aad ku leedahay deegaanka Puntland?
Adeer, welig anugu weligay Puntland maalin baan tegay, hal yooman ba tego Qardho magaalo la idhaahdo, waaran yar iga xidha, walaa Boosaaso ma arkin, Garawena ma arkin. Puntland tana lagu soo celcelinayo dee waxaan arkayay waraysigii hore ee gabadhaas tiri beeyada Barkhad wuxuu ka wada iibsadaa Puntland, haddana Madarmogi taagna. Haddana dee markii Madarmogi Puntland noqoto ya dee waan ka iibsanaya markaa Puntland waa markii Madarmogo, laakiin Madarmogo ma aha Puntland.
Gabadh lagu magacaabo Anjaneta DiCarlo oo ah Khabiir dhanka beeyada sidoo kale waxay sheegtay inaad u geysatay kufsi. Arrimahaasi ma jiraan?
Adeer, waxa weeye marka la doonaya sumcaddaada la dilo, mar waxaa laguu sheegaya tuug, marna dadqalato, marna waxa faraxumeyn, marna durugeysto, marna khasakra. Dee waxaan waa sheeko, waa been abuur. Bal intii la eg tahay waxaa loo baahan yahay candhameelina taa. Bal intii la eg tahay agina aniga irani waan farxumay. Sharaf iyo karaamadii Somaliland ba halkaa lagu dilay. Inay tidhi waan ka baxay dalka oo saldhigaas may tegin, oo mii qorin, oo dhakhtar may tegin. Waa yani amnigii dalka oo dhan bay ka dhigaysa wax la aamini karin, maba la aamini karaya tiri. Ama 4 sano ka bacdi in ka hadasho araynan jirin wax bay ujeedda. Waxay ujeeddana waxa weeye meesha muddan ka cunayay beed markana muddan ka cunaya, maxaa iga joojisay? Anigu horaan u sheegay ajaanibka dalka joogoo dhan, dalkeeni boobiyan macaayada, dalkeeni boobiyan. Car ninka sheegi karaya gabadhaa waxa soo kordhisay, car ninka sheegi karaya ma garat. Markan anigu isri bal dhowr bal eeg wixii markan garan waaye waxa la banaan hedno iyo tag baan ku hori. Habeenkii ugu dambaysan si fiican isugu macasalaameeyo, waxaan idhaha iska dayaa, nabadgelyo. Waa taa haddeer igu soo igu tiri sidaa ay sidaa dhacday. Gurigu waa intaasu maragga markhaataa joogay. Sidee adeer u dhici karaysa ina qaylayo, maxaa la buuqiyo inaan la maqlin? Maxaa dadku may u jeedin?
Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay warqad ay soo saartay doTERRA. Warqaddaasi wax faahfaahinaba ka bixin kartaa?
Warqadda waxaan waa programka ku jirta, waxaa ku qoran inaan anaga doTERRA wixii mashaariic ahaan oo dhan fulin aan ahayn kaa Cildiban. Cildibanna waxaa naga horeymay dee hore waraysigaa qoladaan faa soo sheegay dad oo dee bini aadamka iyo xawayaanka la kala garan waayo. Wuxuu waa ninka horumar deegaanka ka hor istaagay eri laalusha lagu siiyey ka yeeli waayey. Dee anu waxaan uma aqbali karayo. Qodob waa ka wixii kale oo dhan, iskuulka urweyn, bakhaaradii, dhakhtarkii, waxa kale oo dhan waa fulinay. Hal shilin lama laga lehi oo iyagiiba gacantoodii ku soo qoray. Haddaba dadkii hore oran jiray, khaasiyan mid yaroo xukuumaddan tayadeeda matalaya inay hoos u liido Ceel Fuel jooga, cashuur ayna cashuurtan xaday.
Kaasi wuxuu ahaa Barkhad Jibriil Xasan, mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, oo aanu ka wareysanaynay warbixinta ay soo saartay Vice News oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British. Gabadh lagu magacaabo Anjaneta Di Carlo oo ah khabiir dhanka beeyada sidoo kale waxay sheegtay inaad u geysatay kufsi. Arrimahaasi ma jiraan?
Adeer, waxa weeye marka la doonaya sumcaddaada la dilo, mar waxaa laguu sheegaya tuug, marna dadqalato.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan dhanka khadka taleefonka kula yeelanayno mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo ku sugan dalka Cumaan. Barkhad, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Waan soo dhow yahay Horn Cable.
Barkhad, waxaa jirtay warbixin ay soo saartay warbaahinta Face News ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Warbixintaasi ayaa lagugu jeediyey eedeymo badan. Diyaar ma u tahay inaan warbixintaasi wax kaa weydiino?
Waan ogolayahay, se waxaan jeclaan lahaa marka hore in dadweynaha u sheego warbixin aniga igu saabsan oo khaliya igu saabsan oo wax kaleba laga hadlin maanta igu horeyso de ya warbaahin ajaanib ah. Taas waxaan jeclaan lahaa inaan dadka fahansiiyo inaan sidan u arko inaan de anigu saxsanaa berigii dhaweeda inan jira de dadkan ah Somalilandna dan noo hayaane ya weerar bay ku hayaan. Semcaan waa la arkay. Waxaan sheegi jiray, waad maqli jirteen hore mas-uuliyiin qaran oo odhan jiray de maxaa barkhadba maba socdaan. Waxaan filayaa hordhacii hore inaa aragteen inay qolada Vice dalkaba u imaadeen waxaan ahayn aniga iyo sumcadil iyo sharafii karaamada ya inay ya markay sidaa tahay waxa weyna dib loogu noqdo dastuurka Somaliland. Waxaa ku qoran inay dowladdu mas-uul ka tahay maxaa la muwaadanka sumcadiisa, karaamadiisa, sharaftiisa ya oo inay ilaaliso.
Mid ka mid a ganacsatada deegaanka Ceeldibir waxa uu sheegay inaad lunsatay dhaqaale uu leeyahay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
De ninka anugu weligay ma filiyena wax ganacsiya aniga iyo ninkaa naga dhexeeyan abadan. Weligay intan anugu joogo dalka ma filiyana in anigu aan saragnay. Waa suurtagal mar inaan saragnay meel, laakiin waa ma yani ninkaasee Vice soo duubtay ee yidhi inaan inuu wax igu leeyahay. Dee wuxuu ku daray wareysiga xagga dambena 3 sano ka hor oo la macaamil jiray rag halkaa shirkadda ugu shaqayn jiray, laakiin aniga shaksiyan aniga waxba weligay labadeena aniga ninkaasi aniga waxba may naga dhexeen.
Deegaanka Madarmuge waxaa warbixinta lagu sheegay dugsi laga hirgelinaya halkaasi oo aad sidoo kale dhaqaalihiisa lunsatay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
De horta wax difaaca ma jiro, weli Cabdiraxmaan. Waxa weeye anigu caawimada waa laysoo dhiibay, soo maaha?
Waay.
Marka may ku qorneen Cildibir, magacaas ma ku qorneen Cildibir, dadku maba garanayaan. Waxa weeye waan eegna annagu meelaha loo baahan yahay, annaga go'aaminaha, annaga aakhirka jarna kuwanka iskuulkaa la sheegayo wuxuu ahaa iskuul aan annaku dooranay halkaana laga dhiso, nin oo ka mid deegaanka laftigii oo ahaana waagaana maxaa la dhahaa mas-uul qaran oo wuxuu ahaa, waxaan filayaa isduwaa waxbarashada inuu ahaayo inuu gaas ban qandaraaska u dhibnaan iskuulkaa dhis. Ayaan dara iskuulkoo la dhis uu dhismi waayey. Mar labaad baa lanagu soo noqday, arrin dheer baa dhacay, mar labaad baa lacagta dhiibay oo doorkan ya annagu sida taakiidiye.
Sidoo kale waxay mareen deegaano badan oo ka tirsan dhulalka Soomaalida, waxay mareen deegaano ka mida Puntland, waxayna sheegeen inaad halkaasi ganacsiyo ku leedahay. Ma jiraan wax ganacsiya oo aad ku leedahay deegaanka Puntland?
Adeer, weliga anugu weligay Puntland maalin baan tegay, hal yooman baan tegay oo Qardho magaalo la idhaahdo, oo arrin yar iga xidha, walaa Boosaaso ma arkin, Garawena ma arkin. Puntland tana lagu soo celcelinayo. Dee waxaan arkayay waraysigii hore ee gabadhaas tiri beeyada Barkhad wuxuu ka wada iibsadaa Puntland, haddana Madarmogi taagna. Haddana dee markii Madarmogi Puntland noqoto ya dee waan ka iibsanaya markaa Puntland waa markii Madarmogo, laakiin Madarmogo ma aha Puntland.
Gabadh lagu magacaabo Anjaneta Di Carlo oo ah khabiir dhanka beeyada ah sidoo kale waxay sheegtay inaad u geysatay kufsi. Arrimahaasi ma jiraan?
Adeer, waxa weeye marka la doonayo sumcaddaada la dilo, mar waxaa lagugu sheegaya tuug, marna dadqalato, marna waxa faraxumeen, marna durugeysto, marna khasakra. Dee waxaan waa sheeko, waa been abuur. Bal intii la eg tahay bal waxaa loo baahan yahay candhameelina taa, bal intii la eg tahay agina aniga irani waan farxumay. Sharaf iyo karaamadii Somaliland ba halkaa lagu dilay. Inay tidhi waan ka baxay dalka oo saldhigaas mii tegin, oo mii qorin, oo dhakhtar mii tegin. Waa yani amnigii dalka oo dhan bay ka dhigaysa wax la aamini karin, maba la aamini karaya tiri. Ma 4 sano ka bacdi in ka hadasho araynan jirin wax bay ujeedda. Waxay ujeeddana waxa weeye meesha muddan ka cunayay beed barkna muddan ka cunaya, maxaa iga joojisay? Anigu horaan u sheegay ajaanibka dalka joogoo dhan dalkeeni boobiya macaayada dalkeeni boobiya. Car ninka sheegi karaya gabadhaa waxay soo kordhisay, car ninka sheegi karaya ma garat. Markan anigu isri bal dhowr bal eeg wixii markan garan waaye waxa la banaan hedno iyo tag baan ku hori. Habeenkii ugu dambaysan si fiican isugu macasalaameeyo, waxaan idhaha iska dayaa nabadgelyo. Waa taa haddeer igu tiri sidaa ay sidaa dhacday. Gurigu waa intaasu maraga markhaataa joogay. Sidee adeer u dhici karaysa ina qaylayo, maxaa la buuqiyo, inaan la maqlin? Maxaa dadku may u jeedin?
Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay warqad ay soo saartay Dotera. Warqadaasi wax faahfaahinaba ka bixin kartaa?
Warqadda waxaan waa programka ku jirta, waxaa ku qoran inaan anaga Doteera wixii mashaariic ahaan oo dhan fulin aan ahayn kaa Cildiban. Cildibanna waxaa naga horeymay dee hore waraysigaa qoladaan ufaa soo sheegay dad oo dee bini aadamka iyo xawayaanka la kala garan waayo wixii Waa ninka horumar deegaanka ka hor istaagay eri laaluusha lagu sii ka yeeli waayey. De anu waxaanan uma aqbali karayo. Qodob waa ka wixii kale oo dhan, iskuulka urweyn, bakhaaradii, dhakhtarkii, waxa kale oo dhan waa fulinay. Hal shilin lama laga lehi oo iyagiiba gacantoodii ku soo qoray. Haddaba dadkii hore oran jiray, khaasiyan mid yaroo xukuumaddan tayadeeda matalaya inay hoos u liido, Ceel Afweyn jooga, cashuur ayna cashuurtan xaday.
Kaasi wuxuu ahaa Barkhad Jibriil Xasan, mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, oo aanu ka wareysanaynay warbixinta ay soo saartay Vice News oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British. Gabadh lagu magacaabo Anjaneta Di Carlo oo ah khabiir dhanka beeyada, sidoo kale waxay sheegtay inaad u geysatay kufsi. Arrimahaasi ma jiraan?
Adeer, waxa weeye marka la doonayo sumcaddaada la dilo, mar waxaa laguu sheegaya tuug, marna dadqalato.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan dhanka khadka taleefonka kula yeelanayno mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo ku sugan dalka Cumaan. Barkhad, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Waan soo dhow yahay Horn Cable.
Barkhad, waxaa jirtay warbixin ay soo saartay warbaahinta Face News ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Warbixintaasi ayaa lagugu jeediyey eedeymo badan. Diyaar ma u tahay inaan warbixintaasi wax kaa weydiino?
Waan ogolayahay, se waxaan jeclaan lahaa marka hore in dadweynaha u sheego warbixin aniga igu saabsan oo khaliya igu saabsan oo wax kaleba laga hadlin maanta igu horeyso de ya warbaahin ajaanib ah. Taas waxaan jeclaan lahaa inaan dadka fahansiiyo inaan sidan u arko inaan de anigu saxsanaa berigii dhaweeda naga jira de dadkan ya Somalilandna dan noo hayaane ya weerar bay ku hayaan. Semcaa waa la arkay. Waxaan sheegi jiray, waad maqli jirteen hore mas-uuliyiin qaran oo odhan jiray de maxaa Barkhadba maba socdaan. Waxaan filayaa hordhacii hore inaa aragteen inay qolada Vice dalkaba u imaadeen waxaan ahayn aniga iyo sumcadil iyo sharafka karaamada ya inay ya markay sidaa tahay, waxa weeye dib loogu noqdo dastuurka Somaliland. Waxa ku qoran inay dowladdu mas-uul ka tahay maxaa la muwaadanka sumcadiisa, karaamadiisa, sharaftiisa ya oo inay ilaaliso.
Mid ka mid a ganacsatada deegaanka Ceeldibir waxa uu sheegay inaad lunsatay dhaqaale uu leeyahay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
De ninka anugu weligay ma filiyena wax ganacsiya aniga iyo ninkaa naga dhexeeya abadan. Weligay intan anugu joogo dalka ma filiyana in anigu aan saragnay. Waa suurtagal mar inaan saragnay meel, laakiin waa ma yani ninkaasee Vice soo duubtay ee yidhi inaan wax inuu wax igu leeyahay. Dee wuxuu ku daray wareysiga xagga dambena 3 sano ka hor uu la macaamil jiray rag halkaa shirkadda uga shaqayn jiray, laakiin aniga shaksiyan aniga waxba weligay labadeena aniga ninkaasi aniga waxba may naga dhexen.
Deegaanka Madarmuge waxaa warbixinta lagu sheegay dugsi laga hirgelinaya halkaasi oo aad sidoo kale dhaqaalihiisa lunsatay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
De horta wax difaaca ma jiro, weli Cabdiraxmaan. Waxa weeye anigu caawimada waa laysoo dhiibay, soo maaha?
Waay.
Marka may ku qorneen Ceeldibir, magacaas ma ku qorneen Ceeldibir, dadku maba garanayaan. Waxa weeye waan eegnaa annagu meelaha loo baahanyahay, annaga go'aaminaha, annaga aakhirka jarna kuwanka iskuulkaa la sheegayo wuxuu ahaa iskuul aan annaku dooranay halkaana laga dhiso nin oo ka mid deegaanka.